Waxgaradkii Subeer Awal uu maanta garaad Subeer Awala inoo noqdo Bashiir Maxamed Good. Garaadka maanta loo caleemo saaray ma aha mid maanta ugu horreysay oo garaadadii la caleemo saarayay, ee waa garaad u qalma, waa garaad ay Subeer Awal isla garteen, waa garaad maanta dadka Subeer Awal wax kusoo kordhin karaan. Waa waxgaradkii hiddo u lahaa in uu arrimaha Subeer Awal ku taliyaan. Waa la wada garanayaa Bashiir, waa nin beesha Subeer Awal caan ku ahaa, waa nin aabihii la yaqaano, waa nin labeentii Subeer Awal ka mid ahaa.
Taariikhdu runtii iyadaa isqorta. Garaad Bashiir Maxamed Good runtii waa nin taariikh weyn leh oo la wada garanayo ummadda Somaliland dal iyo dibadba.
Waa garaad suganoo Subeer Awalo, waa siraad baxayoonu wada sugaynay. Alla uu nooga yeel mid sareedo qaboo halkaanu saarnana salka u dhigaa, dadkuna gebigood u wada simayiin, cadaalad ku sugoo ku wada sooroo, midaan la saloogin ilaa sulo oo saakaba naga saaray saxalkii. Alla xilka ha u fudeediyaynu leenahay garaadka cusub, waananu ku taageersannahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahadnaqay bulshada u dooratay xilkani cusub Garaad Bashiir Maxamed Good oo uga mahad celiyey sida wanaagsan ee usoo qabanqaabiyeen munaasabadda caleemasaarkiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka culus ee lay magacaabay ee beeshuii garatay inuu Ilaahay hawl yareeyo. Dadka reer Somaliland waxaan ka baryaya inay iigu duceeyaan Ilaahay hawl yareeyo. In badan waan ka horwareegay, laakiin dhalinyaro badan oo Somaliland wada dhalatay, khaas ahaan beesha Subeer Awal, ciday doontaba ka noqotee, ayaa arrinkaasi markii dambe dee aada igula taliyey inaan de ku biiro madax dhaqameedyada Somaliland oo aan la shaqeeyo. Maaha cidna kumanaan soo duulin, anuu manaan doonan, mana imikana dee xilkan ay dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradku ii magacaabeen maaha midaan kusoo duulay suldaan guud oo sida beesha Habar Sacad Muuse iyo Kaciise Muuse toona midaan kusoo duulay maha. Waxa weeyaan dee beesha garaad baabaan jirinba hore Habar Awal, taasi bay igu qanciyeen. Marka garaad ahaan dee la caawi oo wax la qabo, inta badan wade waad ka yartahay bay igu soo geliyeen oo anna waana qabla. Waxa weeyaan xilligan lagu jiraa waa xilli adag. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland horta alla ilaaliya nabadgelyada, iyadoo doorashooyinkii iyo wixii la geli doono. Waxaa kaloo aan leeyahay wixii Ilaahay qoray beri hore qoray. Ninka kursigan ku fariisanaya Ilaahay beri hore qoray. Inagu waxaa moogin cayda iyo aflagaadada iyo gambadhada la isugu soo fariisanaya la iska daaya baan leeyahay tala ahaan.
Garaad Bashiir Maxamed Good ayaa ka mid noqon doona garaadada cusub ee beelaha Subeer Awal, islamarkaana waxaa la eegi doonaa waxqabadka iyo sida uu ula shaqeeyo garaadada iyo salaadiinta kala duwan ee reer Somaliland.